Madaxweyne ku-xigeenkii u horeeyey ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Shiikha gobolka Saaxil iyo weliba magaalo madaxda gobolka Togdheer Burco. Waxaana soo dhoweynta hogaamiyahan urur siyaasadeedka Xaqsoor si ballaadhan uga qayb qaatay boqolaal ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka ee degmooyinkaasi, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey calamaanta iyo astaamaha u gaarka urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana guddoomiyuhu intii uu ku sugnaa degmada Sheikh uu soo booqday dugsiga sare ee Soos, halkaasi oo uu ku soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi, kaasi oo ahaa mid uu ka baxay hogaamiyahani. Waxaana intaasi kadib guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, iyadoo oo duleedka magaaladana ay kaga hortageen boqolaal gaadiida iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo maanta iyagu ahaa kuwo aad u tiro badan. Waxaana guddoomiyaha oo la hadlayey boqolaalkaasi taageerayaasha ee soo dhoweeyey uu uga mahad celiyey sida diiran ay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Muddo ayaynu kala maqnayn, waynu wada tashan doonaa, qorshaynu samaysan doonaa, waynu wada howlgeli doonaa haddii Alla yidhaah, insha Allahu tacaala, waanaynu wada guulaysan doonaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, mar wax laga weydiiyey rajada uu ka qabo taageero uu ka helo gobolka Togdheer, waxa uu xusay in gobolka Togdheer uu ka mid yahay meelaha uu sida ballaadhan urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sugayo rajo weyn.
Rajo badan baanu ka qabnaa sabab badan awgeed. Waxa weeyaan gobolkan iyo gobolada kale ee Somaliland intaba raasamaal baa naga yaala ku xisaabtamayno. Xubno fara badan oo qiimo leh ayaa xafiiska maamulaya oo hagaya, taageerayaal fara badan ayaa aanu ku leenahay. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay haddii Alla yidhaha in saddexda urur ee doorashooyinkan soo socda ee toddobada urur ay gelayaan, saddexa soo baxaya inaanu ka mid noqono. Aad iyo aad baan ugu rajo wanaagsan.
Sidoo kale hogaamiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor mar uu ka hadlayey taariikhda magaalada Burco, waxa uu sheegay inay Somaliland si taariikh gaara ka leedahay, maadaama ay ahayd meeshii lagaga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland 1991-kii 18-kii Mey.
Taariikh aad iyo aad u qiimo badan baan Burco wadaagnaa. Waxa weeyaan Burco magaaladii 91-kii markii SNM soo gashay dalka aan shirkii ugu horreeyey shir qaran ku qabanno. Shirkaasi waxaa shir aad iyo aad muhiim ah. Wuxuu ahaa May, April, May 91-kii. Waa shirkii aan bari ilaa galbeed Somaliland oo dhan isugu keenay ugu horreeyey. Marka halkaasaa lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxa weeyaan meel taariikh qaali ah ku fadhida Burco oonu taariikhdaa wadaagno anigoo dhowr nool kale iyo dee shicibka Somalilandba.
Ugu dambayntiina soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta hogaamiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor loogu sameeyey magaalada Burco ayaa iyadu noqonaysa tii ugu ballaadhneyd ee loogu sameeyo, islamarkaana ahayd markii ugu horreysay uu yimaado magaalada Burco isagoo ah guddoomiye urur siyaasadeed. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.